Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 103aad, sheekh, Allaha idin xifdiyo, su-aasheedu waxay tahay: anoo gacmaha sii daystay oo aan xabadka saarin ma tukan karaa?
Masalada ku saabsan gacmaha salaada marka lagu jiro, gacmaha in laysa saarayo iyaga ama laysku qabanayo, axaadiis baa ku sugan, laakiin xaggee la saarayaa oo la dhigayaa bay isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa la saarayaa xudunta hoosteeda, waa xanafiyada, Abu Xaniifa siduu qabo. Qaarna waxay leeyihiin xudunta korkeeda, xuduntiiyo laabta inta u dhaxaysa, waa sida Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo laga wariyay. Qaarna waxay leeyihiin ma ee labada gacmood marka laysa saaro laabtaa la saaraya. Sidaana xadiid baa ku sugan, xadiid Abi Daa'uud ibnu Khuzayma oo dhahaya kaana yadacuhumaa cala asadri, nabigu labada gacmood markuu isa saaro wuxuu saari jiray laabtiisa. Xadiidkaasaa tilmaamaya. Marka inaad gacmaha isa saarto halkaana saarto waa sunna. Haddaad sii dayso ood laalaadiso waa madhab maalikiyada qaba. Yaa Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi haddaadan ciyaar ciyaarayninoo gacmuhu laalaadaanoo laakiin aad xasiloon tahay dhib male buu yidhi. Almuhim, culimmada tidhi meeshaa ha la saaro iyo meeshaa ha la saaro iyo meeshan kor ha loo qaada iyo ha la laalaadiyo, kulligeed waxay isku waafaqsan yihiin masaladu waa sunanka salaaday ka mid tahay ama hay'aadkay ka mid tahay. Haddaad samayn weydana salaadaadu way asaxaysaa. Cid tidhi ma jirto salaaddu waa buraysaa. Yaa culimmadii salafkuna saasay isugu khilaafsanaayeen. Marka salaaddu buri mayso, laakiin xagga daliilka markaan fiirinno waxaa xoog badan sida sunnada ah inaad laabta saarto labadii gacmood oo isa saaran. Xadiidkaasaana tilmaamaya, wallahu aclam.